Understanding present continuous tense. Tense maxaa tahay? What is tense first? How can we understand tense? Tense is a time before everything. Waxaynu maanta ka hadlaynaa wax loo yaqaano tense. Tense-ow maxaa tahay? Tense-ow see u shaqaysaa? Tense-ow wax noocee tahay? Tense-ka marka laga hadlayo waxa weeyaan, horta tense-ku waa time ama waa waqti. Marka hore haddaad maqasho ereyga loo yaqaano tense, tense is a time. Okay, iminka tusaale ahaan markaan leeyahay anigu casharka waan sharaxayaa, imika casharka waan sharaxayaa, eegta, waa xilli baan sheegay mugtay. Anigu casharka waan qoray, ardaydu casharka way fahmi doonaan. Markaan leeyahay waan qoray, markaan leeyahay waan sharaxayaa, markaan leeyahay way fahmi doonaan, hadalka noocaasa ayaa loo yaqaanaa tense. Marka hore qodob waa markaan tense-ow maxaa tahay aan. Okay, intaa marka laga yimaado, tense-ku wuxuu ka samaysmaa, ka kooban yahay saddex qodob. Qodobka koowaad wax loo yaqaano time, goor uu dhaco. Time waa xilli uu dhaco. Waxa loo yaqaano auxiliary verb, ficil caawiye. Auxiliary verb ama ficil caawiye waxa weeyaan kelmadaha yaryar ama erayada yaryar ee sida am-ta, is-ta, are-ta, was-ta, were-ta, shall, will, be, have, has. Waxa iyaa magacooda loo yaqaana maxay? Auxiliary. Auxiliary haddaad maqasho, meel kale ha ka doondooni. Am iyo is iyo are iyo was iyo were iyo shall iyo will iyo be iyo ale shall iyo will iyo do iyo does iyo waxa xarfaha yarara noocaasa, would iyo should iyo had iyo eg, kelmadaha erayada noocaasa iyaa magacooda loo yaqaana maxay? Auxiliary. Okay, saddex, wax loo yaqaana verb, ficil. Waar maxaan u jeedaa? Waxaanoo budubatay waa maxay? Markaan tense ka hadlayo, tense-ku horta marka hore waa time, garanay soo qodob ma aha. Qodobka labaad, tense-ku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood. Oray waxa la idhaahdo time oo ah xilli, waxa la idhahdo auxiliary oo ah ficil caawiye, waxa loo yaqaano verb oo ah ficil. Sidee waxaan u yimaadaan waynu gaari doonaa, laakiin saddexdaasuu kooban yahay. Saddexdaba waynu tegaynaa, saddexdabana anaa idin tusaya. Okay, haddaba iminka tusaale ahaan kama soo qaad, tense-ku markuu saa yahay muxuu taraa? Laakiin muxuu taraa? Muxuu faa'iideeyaa? Wuxuu faa'iideeyaa waa waxa ku tusaya ama kuu sheegaya sida hadalka loo dhiso. Haddaan tense-ku wuxuu yahay aan kuu soo sheegay oo aan kuri waa time, haddii waxa uu ka kooban yahay aan kuu soo sheegay oon kuri wuxuu ka kooban yahay time, auxiliary, verb, waxaasuu ka kooban yahay aan ku uri, muxuu taraa se muxuu faa'iideeyaa? Muxuu yacni muxuu ku fadhiyaa gebiisu qiimo ahaan? Taasaa meesha taalla. Wuxuu qiimo ahaan ku fadhiyaa, tense-ku wuxuu ku barayaa sida hadalka loo dhiso, sida laysugu rakibo, sida loo sameeyo. Tusaale ahaan iminka markaad eraya taqaano, aad kelmado Ingiriisiya taqaano, sida go tegitaan, listen dhegeysasho, read akhriyid, write qoritaan, come imaanshe, visit booqasho, drive gaari kaxayn, teach baritaan, all this waxa yacni erayada Ingiriiska markaad taqaano, waxa kuu habaynaya ee hadal kaaga dhigaya ee Ingiriisi caadi oo la fahmi kara kaaga dhigaya waa tense-ka weeyaan. Hallo, tense-ku wuxuu faa'iideeyaa gebigiisuba waa intaaba, waa inuu hadalka ku dhisaa. Ama time ku sheeg, ama auxiliary ha wato, ama verb ha wato, wuxuu damada ka sheekeeyey. Tense-ku wuxuu faa'iideeyaa uun sida hadalka loo dhiso iyo loo qaabeeyo ee loo hagaajiyo muxuu barayaa. Okay, marka imika soo ahaan tense-ka maanta aynu baranaynaa, marka hore tense-ku waa time. Marka labaad tense-ku wuxuu ka kooban yahay saddex qodob. Waxa la idhaha time oo ah waqti, auxiliary oo ah ficil caawiya, verb ficil. Intaa fahanay, laakiin tense-ka aan maanta ka hadlaya waa kee? Tense-du way fara badan yihiin. Luuqadda Ingiriisiga waxaa jira inta la aqoonsan yahay ilaa 12 tense baa jira. Inta iminka la aqoonsan weyaan, maybe 12 tense baa jira, oo macnaheedu yahay 12 waqti baa jira oo kala duwan.
Oo waktiba si loo cayimo, oo waktiba si loo sheego, oo waktiba si loo dhaho baa jira. Waxaan ku leeyahay 12 tense, 12 waqti oo af Ingiriisigu ka sheekayso, oo wax lagu dhisto, wax lagu habeeyo, wax af Ingiriisiga lagu dhiso ayaa jira. 12 tense waa 12 waqti unteed. Meel kale baa ka doondooni, wax kale waa fahmi already. Ka kaale ka aan maanta ka hadlay dookii, ka aan maanta ka hadlaya waxaa loo yaqaanaa present continuous. Present continuous, okay. Kelmadaasaabaa hadal ku joogaa, kelmadda baa yaroo sareysa. Dadkeenu waxa u yaqaanaan kelmadda, waxa u yaqaanaan si aan sidaan ahayn u yaqaanaan. Soomaali badan waxa u aqriyaan continuous iyo continuous iyo waxba dhaha, laakiin waxa weeyaan waxaa loo aqriyaa continuous, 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 but continue, continuous, continuous waa magaca tense-ka. Okay, present continuous waa tense-ka u horeeya. Haddaba muxuu ka sheekeeyaa tense-ka u horeeya ee maanta aynu baranaynaa? Wuxuu ka sheekeeyaa wax loo yaqaano wax imika soconaya. Markaad doonaysa af Ingiriisiga inaad tiraahdo waxa iyo waxaas baan imika qabanaya, anigu cashar ayaan imika qoraya, anigu duruus baan imika diyaarinaya, anigu hadduun baan buugta diyaarsanaya, anigu hadduun baan baxaya, anigu hadduun baan qadaynaya, anigu hadduun baan gaariga raacaya, anigu hadduun baan waxaa qabanaya, sidaad af Ingiriisi hadal noocaasa odhan lahayd, waxaa kuu dhisaya tense-ka loo yaqaano present continuous tense. Waana tense-ka maanta baranay. Qodob, present continuous tense timekiisu wuxuu waxa weeyaan wax imika soconaya. Is used for, waxaa loo isticmaalaa, an action, ficil, which is happening, kaasoo dhacaya, now, hadda. Okay, yacni wax imika soconaya ku sheekeeya tense-ka horeeya. Marka waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaan idhi timekiisu waxa weeyaan going on now, oo wax imika soconaya. Auxiliarygiisu waa am iyo is iyo are. Verbkiisu waa verb plus ing or amaba present participle verb. Present participle verb waxa weeyaan ficilku ing wata. Okay, badhuu badhaa badhuu badhaa ka baxo waxaas. Caadaan u seeyo, caadaan u seeyo. Tusaale nool nool baan keenaya, tusaalayaal nool nool baan keenaya. Wareemka tusaale ahaan haddaan si toos u dhisaya, tusaale ahaan hadda kaba soo qaad markaan ku leeyahay waxa weeyaan present continuous tense. Haddaad doonayso kelmaddan inaad ka qanacdo oo dhawaqeeda ma continuous, ma continuous ba, ma continuous ba, ma tanaan kuu sheegayo, waxa weeyaan continuousta, waxaad ka eegtaa Google, ku qor lafteeda, Google garee. Okay, intaa hadda ka imaado present continuous tense kan maanta aan ka sheekeynayo ee iminka aad sharaxiisa dhegeysanayso, sidee buu u rakibmaa, laakiin sidee buu u samaysmaa? Intaasaan eegaya. Wuxuu u samaysmaa sidan. Kow, markii tense-ka la dhisayo waxaa laga bilaabayaa cidda hadlaysa, ciddan wax qabanaysa. Iminka kaba soo qaad haddaan idhaahdo Cabdi wuxuu akhriyayaa cashar, kaba soo qaad iminka tusaalaha. Sow kama sheekaynayo present continuous tense? So waxaa ka sheekayn maayo, sow kuma lihi waa tense? Okay, sidee buu u samaysnaa, soo maaha? Haddaan ku barahaya. Okay, tusaale iminka af Ingiriisi waxaabaan ku dhahaya, waxaabaan doonayaaba ama waxaabaan doonaysaaba inaad af Ingiriisi ku tiraahdo Cabdi wuxuu akhriyayaa cashar buu akhriyayaa. Sidaan u dhisaya hadalka noocaas oo af Ingiriisi ah, anigoon buug macallin ku dhigan kasoo eegin, bar kalena u cararin. Tusaale ahaan waxaan doonayaa af Ingiriisi inaan ku dhaho Cabdi wuxuu akhriyayaa cashar. Maanta grammarku wuxuu toos baran maayo. Okay, Cabdi baa soo horeysiinaya, Cabdi baa soo horeysiinaya. Qodob. Okay, Cabdi baa soo horeysiinaysaa. Markaad Cabdi soo horeysiiso, present continuous tense timekiisu waa wax soconaya. Qodob, markaad Cabdi soo horeysiiso, soo maaha Cabdi wuxuu akhriyayaa cashar, waxaad ku xigsiinaysaa wixii loo yaqaanay auxiliaryga ee aan sheegayay, aan ka sheekeynayay. Haddaba present continuous tense auxiliarygiisu waxa weeyaan waa am iyo is iyo are. Auxiliarygu uu qaato present continuous tenseku uu qaataa waxa weeyaan waa am iyo is iyo are. Deetana auxiliarygu bartay galaan waxa weeye marka cidda ficilka samaynaysa ama cidda laga hadlayo marka lasoo horeysiiyo, auxiliaryga nooc uu qaadanayo ayaa lagu xigsiiyaa.
Sideebaa loo garanaya noocuu qaadanayo? Tusaale ahaan, ciddan laga hadlaya ama cidda wax sameynaysaa hadday tahay cid hal qof ah, wax hal qof hadday tahay, waxaad ku daraysaa is baad ku daraysaa. Hadday wax fara badan tahayna, are baad ku daraysaa. Kaba soo qaad hadday dee ay tahayna, am baad raacinaysaa. Maxaa ujeeda? Waxaan doonayaa present continuous tense markaan dhisaayo, si aan u dhiso, kaba soo qaad waxaan laga raba inaan dhaho "Cabdi baa akhriyaaya cashar". Si aan saa u dhaho, Cabdi baan soo horeysiinaya. Auxiliaryadii aan ka sheekeynayay baa waxaan eegayaa present continuous ow maxaad qaadataa xagga auxiliaryga? Wuxuu qaataa am iyo is are. Haddaba Cabdi muxuu ahaan karaa? Cabdi so he maaha, qof hal xawaa waa is. Cabdi is, is baa raacaysa. Cabdi soo horreysii, is raaci. Markaan is raaciyo, waxaan ku xusinayaa ficilka oo verbka present continuous waa noocee? Verb plus ing, ficilka wata ing. So read mahayn, waxay noqonaysaa reading. Cabdi is reading. Cabdi wuxuu akhriyaya casharaan buu akhriyaya lessons. Waa intaa tenseka laguu sheegayaa. Markaa soo koobo, intaasuu ku afgo-ay. Kow, cidda laga hadlaya lasoo horeysinaya. Is ama are hadba waxay qaadanayso iyaa lagu soo xogsinaya. Okay, is ama are hadba waxay qaadanayso ayaa lagu soo xogsinaya. Sidoo kale ficilka ing baa raacinaya, waa taa is reading lessons, waxa uu qabanaya lagu soo xogsinaya. Si kale haddaan dhigo, am iyo is iyo are sida u kala qaataan nouns pronounsku hore usoo hadal. Tusaale ahaan, markaan ka hadlayay pronounska, I, we, you, they, he, she, it, waxaan markaan ka hadlayay baan xagga hore kusoo qaadan. Oo inaga nidhi tusaale ahaan imika tusaale ahaan he iyo she iyo it is bay qaataan. We, okay, we, you iyo sidoo kale theyna maxay qaataan? Waxay qaataan wax loo yaqaano are. Waxaa soo hadhay I waxay qaadataa am. Waa ciddii dee imika muuqaalka dhex kasoo jartay ciddaan u sheegay u sharaxaya, laakiin sida caadiga am iyo is iyo are sida loo adeegsado hore usoo qaadanaya ka kale. Marka calaa kulli xaal, tusaalaha bedelaya. Let me change the example. Alright, way imika tusaale ahaan kaba soo qaad waxaabaan idhi kaba soo qaad. Waxaan doonayaa af Ingiriisi inaan ku idhaahdo "Iyadu waxay nadiifinaysaa". Eg, iyadu waxay nadiifinaysaa miiska. Iyadu waxay nadiifinaysaa miiska. Af Ingiriisi markaan raba inaan ku dhaho, xilli waktigaas horta xilli dhacaya. Iyadu waxay nadiifinaysaa miiska. Hadalkaasi waa hadal xilli, dhacdadaas waa dhacdo xilli ma socota. Ma wax tegayba, ma wax soo socdaa, ma wax imika socdaa? So wax imika socda maaha. Saasay ku tahay present continuous, maadaama tenseka lagu sheegay uu time yahay. Iminka kelmadda ah "Iyadu waxay nadiifinaysaa miiska", iyadu waxay nadiifinaysaa miiska, hadalka noocaasa markaan present continuous tense ku dhisayo, qaabku u dhismo haddaba ilaag u fiirso. Ciddan laga hadlaya lasoo horeysiinaya soo maha? Iyada, she, iyadu. Marka ciddii lasoo horeysiiyo, auxiliarygii aan sheegayay ee tense laba nooc ka mida u lahaa baa lagu soo xogsinaya. Auxiliaryga wax yaa kuu go'aaminaya? Iminka tusaale ahaan present continuous wuxuu qaataa am, is iyo are. Auxiliaryga she maxaa raaciya? Dee he iyo she iyo it is bay qaataan awalba. Okay, she is, iyadu. Nadiifinta af Ingiriis maxaa lagu dhahaa? Clean bay. Nadiifintu waa clean. Kadib maxay noqonaysaa? She is, iyadu. Ficilku muxuu qaadanaya? Eg, ficilkiisu muxuu qaataa? Tensekan ing buu qaataa. She is, iyadu, cleaning, waxay nadiifinaysaa. She is cleaning, iyadu waxay nadiifinaysaa miiska ayay nadiifinaysaa. Okay, the table, the table, miiska ayay nadiifinaysaa. Tenseka lagu sheegay waa intaaba. Saan u sameeyey: she baa soo horeysiiyey, auxiliarygeedu waa is, maadaama he iyo she is qaataan. Cleaning tana maxaa ku daray? Ing, oo tenseka present continuous ing buu qaataa. Waxay qabanaysaa xogsi.
Yacni tenseka lagu sheegay waxa weeyaan ciddii waxaan qabanaysay soo horreysay, qodob. Auxiliaryga uu tenseku qaatana ku xigsii, qodob. Nooca ficilku yahayna kusii xigsii, qodob. Waxaa la qabanaya u dambaysay. Tusaale ahaan, soo kale iminka soo maaha, they are, iyagu, learning, waxay baranayaan, English, Ingiriisi. Auxiliaryga lagu sheegaya waa are-ta, verb plus ing-ga lagu sheegayana waa learningta. Simple. Timeka lagu sheegayana waa nowdas. Wuxuu ku leeyahay time iyo auxiliary iyo verb, like they are, ayagu, learning, waxay baranayaan, English, Ingiriisiga, now, hadda. Horta timeka lagu sheegaya waa now, waa hadda oo waxaan ka soconaya. Auxiliary lagu sheegayana waa are-tas. Verb lagu sheegayana waa verb, verbka lagu sheegayay ing watana waa sida learning. Marka hore learn bay, kadib ing learning. Okay. Present continuous tense, tenseka koowaad. Maadaama aynu kasoo hadalay tenseku wuxuu yahay, tenseka koowaad qaabku u dhismo eg. Tenseku waa time, garanay. Sidoo kale tenseku wuxuu ka kooban yahay saddex qodob tense waliba. Eg, tusaale ahaan, horta tense marka laga sheekeynayo, tenseku waynu kasoo hadalay oo waa time, qodob. Tenseku wuxuu ka samaysan yahay saddex qodob: wax loo yaqaano time, xilligu dhaco, auxiliary, ficil caawiye, iyo verb oo ficila. Maxaan ku uri? Wax la idhaha time, xilligu dhaco, wax la idhaahdo auxiliary, ficil caawiye, wax loo yaqaano verb, ficil. Oo maxay kala ah? Okay, tenseku soo time maaha. Waxaa jira 12 tense, oo macnaheedu yahay waxaa jira 12 time. Haddaba fahanay, timeku marka tenseka la dhisayo, tense waliba wuxuu leeyahay, tenseku waa time ama waa waqti. Hadduu hore macnaheedu tenseka haddaba marka la dhisayo, tense waliba wuxuu ku dhismaa saddex qodob: time, xilli uu dhaco, auxiliary, ficil caawiye, iyo verb oo ficil ah. Oo macnaheedu yahay time, xilli uu dhaco, auxiliary, waxaa laga wada auxiliary ficil caawiye oo looga jeedo am iyo is iyo are iyo shall iyo will iyo have iyo has iyo kuwaasaa la isku dhahaa auxiliary. Verb, dhaqdhaqaaq, yani xilli uu dhaco. Intaa marka laga yimaado, tusaale ahaan tenseka maanta aynu haysana waxaa loo yaqaanaa present continuous, oo macnaheedu yahay tensekani wuxuu ka sheekeeyaa wax iminka soconaya. Iminka tusaale waxaan arkay qof cashar akhriyaya. Waa sanaf Ingiriis ugu odhan lahaa qofkaasi casharku akhriyaya. Iminka waxaa ma arkayba qaar baa TV iska daawanaya. Waa sanaf Ingiriis ugu odhan lahaa iyagu TV-ga daawanaya. Waxaa baan arkayba macallin cashar akhriyaya, sharaxaya, macallin cashar sharaxaya. Waa sanaf Ingiriis ugu odhan lahaa macallinku casharku sharaxaya. Iminka waxaa baan arkayba lax halkaa ordaysa. Waa sanaf Ingiriis ugu odhan lahaa halkaa lax baa ordaysa. Yani iminka wax aqoonaya waa wax iminka soconayo. Okay, si ay taas u dhacaan haddaba waxaad soo waxa weeyaan u fiirso. Iminka tusaale ahaan kaba soo qaad, waxaan dhahayaa iyadu waxay nadiifinaysaa qolka. Hadal ma si aan af Ingiriisi ugu dhaho iyadu waxay nadiifinaysaa qolka, yacni iminka nadiifinaysaa, waa tensekee? Waxaa loo yaqaanaa hadalka noocaasa ee ka hadlaya wax iminka soconaya ayaa loo yaqaanaa present continuous, oo macnaheedu yahay wax imika soconaya. Haddamaha continuous iyo continuous midna, present continuous, wax imika soconaya. Saa darteed si aan haddaba u dhaho iyadu waxay nadiifinaysaa aqalka hadda, iyadu af Ingiriis waxaa ugu dhahaa iyada, she, iyadu. Present continuouska waa maxay auxiliarygiisu? Waa am iyo is iyo are. Haddaba markaan rabo af Ingiriisi inaan ku dhaho iyadu waxay nadiifinaysaa aqalka ama maxaa laga qolka imika, iyadu waxay nadiifinaysaa qolka imika, saan dhaho, iyadii baa soo horeysinaya. So she ma maadaama la isticmaalayo present continuous oo wax imika socona ku hadlayo, waa maxay auxiliarygiisu? Am iyo is iyo are. Marka Ciddii waxaan samaynaysay waad ka hadlaysay baad soo horreysiinaysaa. Qodob nooca auxiliaryga uu qaadanayna waad ku xigsiinaysaa. Hadda hayay kaa khaldamay. Kow, iminka ciddii aan ka hadlaya waa iyada, waan soo horreysiiyey. Tensekan wuxuu qaataa xagga auxiliary am is are. She maxaa ku habboon? Is baa ku habboon. Horaan ugu soo hadlay channelkii baa. She is, iyadu. Nadiifinta maxaa af Ingiriis ugu dhahaa? Clean. Deetana tensekan verbkiis waa maxay? Verb plus maxay? Ing. She is, iyadu, cleaning, waxay nadiifinaysaa, the room, qolka. Back, maxaa soo horeysiiyey? Iyada oo ah she. Maxaan ku xigsiiyey? Is. Oo ista xaa kale present continuous baa auxiliarygiisu is waa am, is iyo are. Deetana she-du is bay qaataa, saa hore soo sheegay. Cidda laga hadlayo soo horreysii. Am ama is ama are wuxuu qaadanaya ku xigsii, ficilkana raaciyo ing. Wax allo waxa laga sheekeynaya, maqshid iyo maqrib iyo tense laga hadlayaaba waa intaa. Kadib maxay noqotay? She is, iyadu, cleaning, waxay nadiifinaysaa, the room, qolka. Warku waa intaa. Bedel, tusaale bedel oo waxaad soo qabataa tusaale kale oo kan ka duwan. Waxaa la dhahayaa, kaba soo qaad, isagu wuxuu akhriyayaa, iyaku waxay akhriyayaan cashar ama casharo. Iyaku waxay akhriyayaan casharo. Okay, raalli hado, maanta waxaan ku dhex cabayaa shaah baan ku dhex cabayaa meesha. Okay, halkaana qaar markaan buuqaya way. Iyaku waxay akhriyayaan cashar. Socon kama see u dhahaa? Horta waa wax korma soconaya. Iyagu waxay akhriyayaan cashar. Markaad doonaysa inaad tense fahanto, dhacdadan laga sheekaynayaa xilligay soconayso dhadhami, dhadhanso. Markaad dhacdada dhadhamiso baad fahmaysaa waxa loo jeedo. Iyaku waxay akhriyayaan, waxaan rabaa in si miyad qabto kuu fahansiin mogta. Iyaku waxay akhriyayaan cashar oo waxay ku soconayaan iyaku. Deetana waxaa la soo horeysiinaya ku ciddaa laga hadlayo, iyaku, they. Auxiliaryna ku xigsii. So wax imika soconaya ma ahayn wuxuu ay ka hadlayaan oo cashar ma akhriyayaan. Waa tensekii present continuous. Wuxuu qaataa auxiliary am is are. They maxay qaadanaysaa? Are. Ile are wixii fardaman raacay mogta. They are, iyagu. Akhristu maxay ahayd? Akhrintu waxay ahayd read. Akhrintu waa read. They are, iyagu, akhriyayaan, ing. Verbkiisu muxuu noqdaa present continuous? Ing. Ficil wata ing. Eeg, iyagii baa lasoo horreysiiyey. Sida tenseku uu sheegayo, waxaad soo horreysiinaysaa cidda laga hadlaayo, waxaad ku xigsiinaysaa auxiliaryga tensekaas markaa qaadanayo, waxaad kusii xigsiinaysaa ficilkoo ing wata iyo wixii ay qabanayeen. They waa soo horreysiiyey. Eeg, iyaku waxay akhriyayaan cashar. They waa soo horreysiiyey. Auxiliary waa laga rabaa, am, is, are ku qataa, are ku habboon. Waa tallaabada labaad. Qodob ta saddexaad, akhriyayaan. Akhrintu waa read. Muxuu qaataa present continuous? Verb plus ing. Deetana waxaa reading. They are reading, iyagu waxay akhriyayaan casharo, lessons. They, ayaga, are reading, waxay akhriyayaan, lessons, casharay akhriyayaan. Marka maxaa la sameeyaa? Cidda laga hadlayaa lasoo horeysiiyaa. Am, is, are hadda wuxuu qaadanaya waa lagu xogsiiyaa. Ficilku ing wata waa lagu xigsiiyaa iyo waxay qabanayeen. Oo muhiimadda ama ujeedku uu yahay, markaad doonayso af Ingiriisi inaad ku dhisto, sidii aad u odhan lahayd ciddaasi waxaa iyo waxaabay qabanaysaa. Tusaale kale, adugu maanta waa shajaacay. Tusaale kale.
Waxaasaan sharaxayna ma waxaanaan shaha u fudinba waan ku xirnaataya. Tusaale kale, iminka tusaale ahaan kaba soo qaad open. Kelmadda open waa furitaan. Open waa furitaan. Waxaa la dhahayaa anigu waxaan furayaa albaabka. Okay, anigu marka tense-ka la dhisayo ee alladii ciddaasi waxaasay qabanaysaa. Marka koowaad waxaad dhadhaminaysaa xilliga waxaan la qabanayo waa tense-kee, waa xilli nooceeya. Iminka haddaa dhaa waan furi doonaa albaabka, waa tense gaara. Waan furayaa iminka na waa tense gaara. Anigu waxaan furayaa albaabka, hadalkaasaan ku dhisayaa present continuous tense loo yaqaan. Baa doo fiirso, cidda markaa laga hadlayo waxaan qabanaysa baa lasoo horeysiiyaa. Number one waa I. I, anigu. Intan waxaa lagu soo xogsiiyaa tense-kaasi auxiliaryga u qaato. Present continuous mu qaataa ama is, are, maadaama wax imika soconayda ay tahay. Anigu waxaan furayaa albaabka. Ee waxaan furayaa albaabka waa present continuous. Anigu waxaan furayaa albaabka waa wax imika soconaysa maa, waa present continuous. Deetana ay marka waan aqoonsaday inuu yahay wax imika soconaya oo yahay present continuous. Qodob waa soo ma aqoonsaday ka kaalay. Anigii baan soo horeysinaya, I baan leeyahay. Waxaa laga rabaa inaan ku xigsiyo auxiliary. Muxuu qaataa present continuous auxiliary? Am iyo is iyo are buu qaataa. Deetana I-du am bay qaataa. I am. Soo maha? Talaabadii labaad, saddex, waa inaan ficilkii oo ing wata raaciya, waayo present continuous ficilkiisu wuxuu wataa ama verbkiisu wuxuu wataa ing. Furidda lahayn waa open, ing raacay. I am, anigu, opening, waxaan furayaa albaabka. The door, the door, albaabka. Waa intaa. Wuxuu waa sida hadal af Ingiriisiga loo dhiso. Ciddaasi waxaa iyo waxaas iminka qabanaysaa, qofkaasi waxa iyo waxaas iminka samaynaya. Sida loo dhahaaba waa intaaba af Ingiriisiga lagu sheegaya. Okay, waaya oo waxa weeyaan cidda laga hadlayo soo horeysii, nooca auxiliary tense-kaasi yahayna ku xogsii, ficilku nooc yahay ku xogsii, iyo wixii la qabanaya. Waa intaa. Wax laga yaabaa meelaha qaarkood, private-ada qaarkood ama macallimiinta Ingiriiska qaarkood inay ku dhahaan tusaale ahaan subjectga plus loo geeyey auxiliaryga plus loo geeyey verbka plus loo geeyey objectga plus loo geeyey adverb of timeka, wax noocaas in akhriyaan. Laakiin saa waxaas wax ma sheegayso. Almuhim ardaygu waa uu fahmi karaa u dhismuu suu samaysmayo. Waxa weeye markaas waxaas wax maaha qaabka noocaas yuu dhismaa tense-ka loo yaqaan present continuous. Insha Allah part two kaga soo hadli doonaa wixii kale dhismo ku saabsan insha Allah. Laakiin qaabka u samayso waa qaabkaas. Waa inaad ciddii waxaan sameynaysay soo horreysay. Waxa weeye inaad horta faraha la gasho waxaa ka horeysaa markaad xilligii fahanto. Iminka tusaale ahaan kaba soo qaad haddii guriga qolka u koreeyo uu ay fadhido Qaali, gabadha dhaa Qaali magaceedu, ood qolkii wax dhex yaalla u baahato inuu qof kuu soo qaado, ma qof baa dibadda uga dhisa mise qofkii fadhida oranaysa, "Naa Qaaliyey baqda, naa Qaaliyey, qolkaa waxaa igu soo qabo"? Sababtoo ah waxaad ku ogeyd inay qolkaa ku jirta Qaali, soo ma? Ujeedo marka tense laga hadlaya haddaba, marka hore timeka waxaan dhaceen baa laga fikiraya. Wax waa dhacay, wuxuu waa ma wax tegida, ma wax jooga, ma wax socda. Marka wixii la aqoonsado baa tense-ku yahay la ogaanaya. Marka tense-kii la ogaado ayaa shuruuc la dhisaya. Waa intaa waxba. Bal imika waxaan keenayaa waxaa tusaale ahaan wax intaaba ka duwan, oo tusaale ahaan tusaale intaaba ka duwan baan keenaya. Waxaan rabaa inaan dhaho, eeg, tusaale ahaan waxaan dhahayaa tusaale ahaan iminka inaku, anigu, inaku waxaanu dhignaa Ingiriisiga, inaku waxaanu dhignaa Ingiriis, inagu waxaanu dhigaynaa, sorry, sorry, inaku waxaanu dhigaynaa Ingiriisida, inaku waxaanu dhigaynaa cashar Ingiriisiga, ma Ingiriiska waxaanu dhigaynaa Ingiriisida, inagu waxaanu dhigaynaa Ingiriisida hadda, yani inagu waxaanu dhigaynaa Ingiriisida. Hadalka noocaas waa hadal gorma waxaan ku soconaya. Inagu waxaanu dhigi doonaa Ingiriisida. Deeta tense marka timeka la fahmo baa tense-kii la fahmaya. Marka tense-kii la timeka waa tense uni. Kadib baa la odhanaya tense-kiis muxuu qaataa, waa maxay timekiisu? Timeka waa la fahamsan. Marka timekii la fahmo baa leeyahay muxuu qaataa, muxuu qaataa, maxaa ka wadaa auxiliary, muxuu qaataa, waa caynka auxiliarygiisu, ma am ba, ma is ba, ma are ba, ma shall ba, ma will, ma have, ma has. Verbka muxuu qaataa? Ma verb plus ing ba, Tusaale, ma present verb ba, ma past verb ba, ma present participle ba, ma past participle ba? Nooca verbka uu qaato markaasaa sidaad sii baraysaa. Understand? Insha Allah weeyaan systemka noocaas insha Allah. Part 3, today we are talking about this section. Hello, which section is it? Am auxiliary can't be used as short form or question tag. Sentence-ka yar maxaan uga jeedaa? Si fiican usoo eg. Waxaan ka wadaa, waxaynu soo dhiganay hadal noocan. Tusaale ahaan, kaba soo qaad, waayahay, waxaan leeyahay "They are playing", aba waxaan leeyahay tusaale ahaan, they are, ayaku, cooking, waxay karinayaan, rice, bariis bay karinayaan. They are cooking rice, iyagu bariis bay karinayaan. Hadalka noocaasa baan doonaya inaan su-aal ka dhigo. Waa fiirso, yacni ciwaanku waa am, soo maaha? Am-ta ayaa arrimahaasaan usoo dhaweeyo. Waxaan marayaa waddo kale, waddo, yacni waddada waxaan marayaa ugu fudud ee aan ku fahmi karo. Mataqaanaa shayga sida macasha la socoto waa macal qabasho sida ugu fudud. Waxaweye, eeg, hore waxaan usoo qaadanay ama usoo sharaxnay sida hadalka looga dhigo su-aal, diidmo, su-aal gaaban. Bal fiirso, they are, iyagu, cooking, waxay karinayaan, rice, bariis. Hadalka noocaasa marka su-aal laga dhigayo ee qaab su-aaleed laga dhigayo, su-aal ahaan loo bedelayo, are-taa maarta ayuunbaa xagga hore la marinaya. Kadib waxay noqonaysaa, eeg, marka la soo maaha imika, they, ayaka, are cooking, waxay karinayaan, rice, bariis bay iyagu karinayaan. Soo hadal saw yaala maaha? Waxaan ka dhigayaa iyagu maa bariis bay karinayaan. Si aan saa u dhaho, are taasuma xagga hore geynaya oo halka wixii halkaa taala uma xagga hore geeyaa. Hadday is taalana is-ge, hadday am taalana am-ge, hadday was taalana was-ge, hadday were taalana were-ge, hadday have taalana have-ge, hadday has taalana has, ama shall ama do ama does. Wax hadba wixii halkaa yaalla auxiliary oo ficilcaawiya baad xagga hore maranaysaa, hadalka intiisa kalena waad ka dambaysiinaysaa. Tusaale ahaan waxay noqonaysaa are they, oo miyay ayaku, are they, oo miyay ayaku, hayaa ficil, are they, oo miyay ayaku, cooking, ay karinayaan, are they cooking, iyagu miyay karinayaan, rice, bariis? Waa su-aal. Are they cooking rice? Iyagu miyay karinayaan bariis? Okay, sidaasa su-aasha loo sameeya. Waxaan usii bedelayaa diidmo oo waxaan dhahayaa iyagu ma karinayaan bariis. Waayahay, keliya waxa soo biirsan not oo waxay gelaysaa halkii are-ta ku xigtay ama are ku xigtay. Kadib waxay noqonaysaa they are not cooking, iyagu ma karinayaan, rice, iyagu bariis ma karinayaan. Okay, oo not uma soo beertay. Waa sida af Ingiriis lagu dhaho ciddaas waxa ma qabanayso. Waxaan kasii dhigayaa question form ama question tag, su-aal gaaban, oo miyaanay karinayn. Haddaan imika dhahay iyagu way karinayaan, iyagu miyay karinayaan, iyagu ma karinayaan, sidaan u odhan karaa oo miyaanay karinaynin? Si aan taa u dhaho, are-ta soo horeysiinaya sidii awalba su-aasha la soo horjeeyay. Not-dii dheerada nooca ahaydna waan soo gaabinayaa. Kadib waxaan isugu akriyayaa aren't. Markaan are-ta soo horeysiiyo, not-dii dheeradna soo gaabiyo, hadalka intiisii kalena si toosan ugu dambeysiinaya. Kadib waxay noqonaysaa aren't they, oo miyaanay ayaku, cooking, aanay karinaynin, rice, bariis maanay karinaynin. Just haddaba waa intaan u socda ee filimka meelo gashay. Halkaa marka la marayo, isoinka aren't maaha oo is-tuna isn't maaha, soo caynkaa ma noqoto. Eeg, halkaa marka la marayo waxa weeyaanay are am-tu kaa yeeli mayso. Eeg, is-tu way kaa yeelaysaa, waa isn't. Are-tu way kaa yeelaysaa, waa aren't. Was-tu way kaa yeelaysaa, waa wasn't. Have-tu way kaa yeelaysaa, waa haven't. Do-du waa doesn't. Axna waa don't. Does-tu waa doesn't. Waxaasoo dhan way kaa yeelayaan, laakiin am-taasi kaa yeeli mayso. Waana intaan u socda weeyaan. Okay, tusaale ahaan halkaasoo kale am-tu sidan bay noqotaa, am-tu sidan bay noqotaa. Waayahay, kaba soo qad iminka waxaad odhanaysaa, waxaan dhahayaa I am, waxaan leeyahay hoos qodanka, I am, anigu, teaching, waxbaan dhigayaa. I am teaching, I am teaching lessons, duruus baan dhigayaa. I am teaching, anigu waxbaan dhigayaa. Waxaan dhahayaa anigu ma waxbaan dhigayaa? Si aan su-aal uga dhigo, hadba wixii halkaa yaalla unbaa xagga hore la geenaya. Anigu ma waxbaan dhigayaa isaga noqoto oo hadalka su-aal lagu bedelo, am-tu xagga hore geey. Waxay noqonaysaa am I teaching? Am I teaching? Anigu ma waxbaan dhigayaa? Waxaan dhahayaa anigu waxma dhigayo, oo waa saaf Ingiriis lagu dhaho waxaa ma qabanayo. Keliya not baa soo biiraysaa, not-duna markaa ku xigta am-ta ay gelaysaa. Waxay noqonaysaa I am not teaching, anigu waxba ma dhigayo. I am not teaching, anigu waxba ma dhigayo. Okay, halkaan u socday haddaba imika waa halkan baan soo habeeyay laagidii maanta. Ko halkii isn't noqon jirtay ama aren't noqon jirtay, si loo dhaho oo miyaan waxaa la qabanaynin, way ka duwan tahay qaabkaas. Ko horta am-ti waa lasoo horeysiinaya, am-ti waa lasoo horeysiinaya, ilaa I unbaa raacdee. Am-tu I unbay qaadataye oo wax kaloo lama raacin karee oona I ahayn. I-dina waa lasoo raacinaya. Kow, am-taa lasoo horeysiinaya. Laba, I baa lasoo raacinaya. Saddex oo ugu dambayntiya, not-dii oo nooceediya, not-dii oo sideediya na waa lasoo raacinaya. Kadib waxay noqonaysaa am I not, oo miyaanan, teaching, aan wax dhigaynin. Okay, am I not. Kadib maxay noqotay? Kadib waxay noqotay am I not, oo miyaanan, teaching, wax dhigaynin. Intaan u socdo intaas, yacni am-taa inaanad ku basharmin oonad iska odhanin sida amn't oo sida isn't aanaad amn't dhihin, sida aren't aanaad amn't dhihin, sida wasn't aanaad amn't dhihin, aanaad ku dawaqante. Okay, tusaale kale waayahay, tusaale kale ayaan soo qaadanaynaa. Waayahay, bal is-tiba ka soo iminka is-tiba tusaale ahaan imika haddaan idhaahdo she is, iyadu, dancing. She is dancing, iyadu way ciyaaraysaa. Iyadu way ciyaaraysaa. Iyadu miyay ciyaaraysaa? Saan u dhaho, keliya waxaa la sameynayaa is baa xagga hore la marinaya. Kadib waxay noqonaysaa is she, oo miyay ayadu, dancing, ciyaaraysaa? Is she dancing? Waxaan dhahayaa iyadu ma ciyaarayso. Si aan u dhaho iyadu waxaa lama sameynayo ama waxaa lama qabanayo, saan u dhaho, keliya not baa soo biraysaa. Not-duna waxay gelaysaa markaa ku xigta is-ta. Kadib waxay noqonaysaa she is not dancing. She is not dancing, iyadu ma ciyaarayso. Waa inta waa koo dambayse. Si aan u dhaho iyadu miyaanay ciyaaraynin oo miyaan eg hadalka hore waxay way ciyaaraysaa, miyay ciyaaraysaa, ma ciyaarayso, oo miyaanay ciyaaraynin si loo dhaho, waxa weeyaane is-ta soo horreysii, not-dana soo gaabi. Waxa weeyaan isn't soo noqon. Eeg, is-ta horreysii, not-da gaabi, hadalka intiisa kalena ka dambeysiiyo, yani wixii kale ka dambeysiiyo. Okay, kadib waa isn't she, oo miyaanay iyadu, dancing, aanay ciyaaraynin. Haddaba am-tu kaama yeelaysa halkaas oo sida is u noqotay isn't ama are u noqotay aren't, am-tu ma noqon karto amn't. Waxaa lasoo qaadaya tii nooceeda, am-ta la horeysiinayaa, I-da ay qaadataa lagu xigsiinayaa, not-da oo dheer oo nooceediina waa lagu xigsiinayaa iyo hadalka intiisa kale. Tusaale kaba soo qaadan waayahay, am-ta qudheedii baan soo qaadanayaa. Waxaa la dhahaya tusaale ahaan, waxaa la hayaa I am, wait me, iyo suga dhalinyaro. Okay, kama soo qaad. Iminka haddaan dhaho tusaale kale, iminka haddaan dhaho I am reading, waxaan akriyayaa, books, bugaag. Books iskaba daada, keliya waxaan si aan usoo gaagaabsado, waxaan rabay fahankaan ila qaataan mugta. I am reading, waan akriyayaa, waxbaan akriyayaa. I am reading books, waxaan akriyayaa bugaag kale, yani caynkaas kale. I am reading. Okay, waayahay, su-aal baan dhigayaa. Waxaan dhahayaa miyaan akhriyaya, ma waxbaan akhriyaya, yani ma waxbaan akhriyaya oo kale. Su-aal si looga dhigo, Amta horeysi waxaa noqonaysaa am I, oo miyaan anigu, reading, akhriyaya? Wax maan akhriyaya, yani buug baan akhriyaya. Diid baan ka dhigaya, waxaan dhahayaa anigu ma akhriya buugag. Kadib waxay noqonaysaa I am not reading. Okay, I am not reading, anigu ma akhriyayo. Intaan u soo waa intane si aan u dhaho oo miyaanan akhriyaynin. Tusaale, soo maan dhihin anigu waan akhriyayaa, anigu miyaan akhriyayaa, anigu ma akhriyayo. Si aan usii dhaho oo miyaanan akhriyaynin, amtaan soo horreysiinayaa. Markaan amta soo horreysiiyo, waxa weeyaanay I ilay kama hadhee, I-dana waan raacinayaa. Am I noqonaysaa not-dii oo aan la gaabnin oo nooceediya. Haddii amta mar, haddii not-da lasoo gaabin jiray marka is-tii waxa ay ku kale tahay, hadda markay am ay ku jirta meesha, not-da la gaabinayo. Amta soo horreysay, tiyo nooceeda, I-da kusoo xogsii, not-da oo aan gaabnayn oo nooceedu qorana kusoo xogsii, hadalka intiisa kalena ka dambaysiiyo. Bas da waa intan ujeedinay. Kadib waxay noqotay am I not reading, oo miyaanan akhriyaynin. Okay, waayahay, listen to me. Kelmadaha yaryar maxaa laga wadaa macnahooda? Waa kelmadihii kuwan. Tusaalahaan, affirmative. Affirmative waa maxay? Affirmative, tusaale, they are, iyagu, eating, waxay cunayaan, rice bariis. Hadalka sidaa u yaalla ee qaabkaa isu daba yaalla waxaa loo yaqaanaa Ingiriisi ahaan, sentence-ka noocaasa Ingiriisi ahaan waxaa loo yaqaanaa affirmative. Are they eating, ma waxay iyagu cunayaan, rice, bariis? Hadalka saa u yaalla ee su-aasha ana waxaa loo yaqaanaa question. They are not, iyagu ma cunayaan, rice, bariis. Hadalka saa u yaalla ee diidmada ah ee macnaheedu yahay waxaa lama samaynayo ama waxaa lama qabanayo, waxaa loo yaqaanaa negative ama diidmo. Aren't they eating, miyaanay iyagu cunaynin, rice, bariis? Hadalka saasa ee tusaale ahaan not-du gaaban tahay, ee yani saasoo kale ah, ee qaabkaa gaabana ee ah miyaan sidaa la yeelayn, miyaan waxaa la qabanayn, miyaan waxaa la akriyayn, miyaan hadalka nooca u yeelana waxaa loo yaqaanaa short form amaba question tag. Eg, saddex xabbaa loo yaqaanaa. Mar waxaa loo yaqaanaa short form, mar waxaa loo yaqaanaa question tag, marna waxaabaa loo yaqaanaa tag question. Tag question. Okay, waayahay. They are, iyagu, eating, waxay cunayaan, rice, bariis. Hadalka saa u yaalla ee aan su-aasha ahayn, ee aan diidmo ahayn, ee aan qaabka gaaban ahayn, ee sidaa isu dubaya, waxaaya waxaa waa la qabanaya, sidaa iyo sidaa waa la yeelaya, hadalka noocaa isu duba yaalla waxaa loo yaqaanaa affirmative, hadal caadiya. Okay, waayahay, listen, halkaa u fiirsaya, halkaa u fiirsa. Okay, waayahay. They are, iyagu, eating, waxay cunayaan, rice, bariis cunayaan. Hadalka nooca u yaalla waxaa loo yaqaanaa affirmative ama hadal caadiya. Okay, hadalka saa isu daba yaalla ee qoranaya are they eating, iyagu ma waxay cunayaan, rice, bariis? Ma waxaasay cunayaan? Ma waxaasaa la samaynayaa? Ma saasaa la yeelaya? Ma waxaasaa la qabanaya? Hadduuba su-aal yahay, sentence-ka nooca u samaysan baa loo yaqaana maxay? Ama jumladda ama hadalka nooca u samaysan ayaa loo yaqaana maxay? Question. They are not eating, ma cunayaan, yani sidaa lama yeelayo ama waxaa lama qabanayo markay tahay ee diidmo tahay, waxaa loo yaqaanaa negative. Alright, aren't they eating, iyagu maana cunaynin, rice, bariis? Yani waxaa miyaan la yeelin, saa miyaan la yeelin? Waxaa loo yaqaanaa short form ama qaabkaaba. Intaa waxaan ku dareynaa, waxaa jira wax loo yaqaano gerund nouns. Gerund nouns waxaan marka la joogo present continuous tense, saan idiin soo sheegay, wuxuu qaataa ing, ficiladiisu ing ba qaataa. Maadaama ing qaato, saan soo sharaxaan soo dhameeyey, waxaa jira ficilo haddaba ing da aan lagu dari karin present continuous tense-ka, lalaba isticmaali karinba, mamnuucba ka aba. Okay, waa ficilada ku taxalluqa dareenka ku taxalluqa, tusaale ahaan sida maqalka, aragga, jeclaanta, aaminidda, talada ama la talinta. Okay, waayahay, la talinta and etc iyo wixii lamid. Tusaale ahaan, ficilada xagga dareenka ka yimaada imika, tusaale ahaan, waxaa ka mid tusaale maqlidda, urinta, arkidda, tusaale ahaan jeclaanta, taageeridda.
Xagga dareenka maskaxiyan loo dareemo ee maskaxiyan soo baxa ayaa loo yaqaanaa, yani ficilada ing aan qaadan ama gerund nouns. Hadday noqdaan oo ing la raaciyo bay noqdaan gerund. Maxaan ujeedaa? Imika tusaale ahaan, hear, maqlid, soo maaha? Ma odhan kartid "I am hearing you", waan ku maqlaya. "I am hearing you" qaabka ma odhan kartid, mamnuuc. Yani present continuous looma isticmaali karo ficilada noocana ee xagga dareenka ku taxalluqa. Magacooda waxaa loo yaqaanaa gerund noun, waa haddii ing qaataan. Eeg, see, arkid, ma odhan kartid "I am seeing", waan u arkaya. Love, jeclaan, ma odhan kartid "I am loving you", waan ku jeclaanaya, "I am loving you", ma odhan kartid. Belief, aaminid. Advice, talin. Yacni ing ma qaataanoo iminka sidaan tan u leeyahay, "They are eating", waxay cunayaan, rice please, they are eating, saasaa u leeyahay. Tan ma odhan karo "I am hearing", they are hearing ma dhihi karo, waa mamnuuc. Okay, marka qaabkana loo adeegsadaa, qaabka loo adeegsadana waxaan ku eegaynaa tense-keena dambe oo waxa weeyaan hadda ka hor dhicmin. Marka calaa kul xaal, ficilada noocaas ing ma qaataan marka la joogo present continuous. Hadday qaataan waxaa loo yaqaanaa gerund nouns loo yaqaanaa, oo waxa weeyaan magacaasay qaataan, waa haddii lagu daraba ing. Okay,